Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay maalinta toogashada ee Taliya Qoslay, kaasi oo si weyn ugu soo caanbaxay dilka iyo shirqoolada loo maleego dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxa aan diiradda ku saari doonaa xogo iyo macluumaad rasmi ah oo ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku aadan taliyaha sida weyn aadka u isticmaala dhalooyinka khamriga ah ee Taliya Qoslay, kaasi oo soo noqday taliyaha saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay xukun dil ah, kaas oo uu u geystay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtan waa mid xasaasi ah. Marka hore daawadayaal, soo dhawaada kuna soo bira janaalkan, muuqaalkan leeg saara si aan idinkugu soo gudbino macluumaad iyo xogo aadan ogeyn oo ku aadan taliyahan aadka ugu caanbaxay shirqoolada iyo dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, kaas oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Hagaagka macluumaad kala duwan oo laga helayo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya in taliya Qoslaye oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta dilkii uu u geystay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ayaa la sheegay in dhowaan lagu fulin doono dilkaasi, kaas oo si rasmiya kaga soo horeyn doona kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa gubidda iyo dilka xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Qoslay waxaa sidoo kale lala toogan doonaa ninkii sida weyn ula qorsheeyey dilkaasi ee isagana lagu magacaabo Qoone oo ka mid ahaa ciidankii sida gaarka ah uga shaqeynayay saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Qoslay waxaa lagu helay ilaa 10 kiis oo isugu jira dilal, dhac iyo arrimo kale oo la xiriira bahdilka dadka shacabka ah oo u geysan jiray intii uu ka arriminayay saldhigyada Hodan iyo Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Qoslay waxaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey shirqoollo dad lala baxay oo magaalada Muqdisho ah, iyadoo kiiska maxkamaddana markii ay gacanta ku dhigtay ay heshay macluumaad iyo xogo kale oo tibaaxaya inuu ka dambeeyey dilal iyo shirqoollo dad la la'yahay oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku hoshay cadaalad u raadinta dadka Soomaaliyeed tan iyo markii ay soo baxeen kiisas dad la waayey oo si shirqool ah ama assassination loogu dilay magaalada Muqdisho. Dilka ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa noqday kii ugu hadal heynta badnaa taariikhda bulshada Soomaaliyeed, dilkaasi oo abuuray walaac fara badan kadib markii si arxan darro ah loogu dilay meel duleedka caasimadda ka ah. Waxaana dilkaasi si wadajira u geystay taliye Qoslay oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Helwaa iyo ciidan uu isaga si gaara u diyaarsay, kuwaas oo maleegay shirqool aan horey loo arkin oo dhaayaha ciidanka booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu cusbaa. Kiiskan oo hal maalin u qaatay saacado dheerna loo fadhiyey ayaa maxkamaddu waxa ay soo bandhigtay cadeymo iyo dukumentiyo muujinaya sida uu u dhacay dilkan foosha xun ee loo geystay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsade Abuukar Axmed Kaabax uu u geystay taliya Qoslay.